Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo waraysi siiyey telefishanka ku hadla afka dowladda Eritrea ayaa waxa uu sheegay inuu Asmara u tegay sidii warbixin uu uga siin lahaa dhiggiisa dalkaasi ee Isaias Afwerki dagaalka dowladdiisu ay kula jirto kooxda Al-Shabaab, iyadoo Eritreyana ay taageero weyn ka geysato la dagaalanka kooxdaasi. Waxaa kaloo uu uga warramay arrimaha ka jira gobolka, isagoo sheegay in gobolku uu yahay mid nugul, Eritrea iyo Soomaaliyana ay yihiin dalal wadaaga xogaha. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in Eritrea mar walba ay garab joogtay Soomaaliya, taasina ay uga mahad celinayaan, iyadoo taageerta madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Haddana uu madaxweyne Afaweerki u xaqiijiyey, sida uu u sheegay telefishanka Eritrea. Booqashada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Asmara maalintii shalay lagama hayo xog badan, hase ahaatee labada dowladoodba waxay sheegeen in laga wada hadlay sidii kor loogu qaadi lahaa xidhiidhka labageesoodka ee u dhexeeya. Eritrea waxaa la ogyahay in lagu tababaro ciidamo Soomaaliya, inkastoo marar badan lagu eedeeyey in dowladda Asmara ay taageero u fidisay kooxaha Islaamiyiinta, hase ahaatee Eritrea waxay beenisay eedahaasi.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ee fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.